Halkan waxaynu kusoo jeedinaynaa in sharikadaha waaweyn marka ruqsadda la siiyo ay ruqsadooda ku ekaato qaabka ama nooca la siiyey oo aanay u tallaabin ruqsadaha kale, taasoo keenaysa in dhibaatooyin fara badan oo ah in ay caqabado kala kulmaan shaqaalayooga kala duwan ama qaybaha kala duwan ee bulshada ee iskooda xogsada, kuwaasoo dhibaatadaasi ay ku keeni karto in sharikaduhu ay xuduud yeeli waayaan. Haddii xukuumaddu ay noqon weydo mid u dhaxaysa bulshada iyo sharikadaha ama kambaniyada, waxay noqon doontaa in ay markaa ku xasuuqaan hantida ay haystaan. Inagoo bulshada dareensiinayna bal inay la socdaan xaaladaha kala duwan iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan sharikadaha iyo kambaniyada dalku, taasoo ay xukuumaddu banaysay doorkii ay kulahayd daawashoa.
Isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom iyo hay-adda Maraykanka u qaabilsan horumarinta Afrika ee magaceeda loo soo gaabiyo USADF ayaa magaalada Hargeysa si wada jira uga dahfuray adeega Xoogsade oo ay shirkadda Telesom soo kordhisay. Adeegan oo kuu suurto gelinaya inaad waxyaabaha aad u baahan tahay si fudud u dalban karto. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, ganacsato, madaxda kala duwan ee shirkadda Telesom iyo marti kale. Ugu horreyntii waxaa adeegani ka warbixiyey madaxa suuqgeynta ee shirkadda Telesom, Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil, iyo garyaqaanad Ilhaan oo ah sharciyaqaanka shirkadda Telesom.
Weyn ii ah in Telesom ka qayb tahay hirgelinta mashruuca Xoogsade oo lagu talagalay shaqo abuurka dhalinyarada leh xirfadaha kala duwan sida cunto karinta iyo xinaha, dhismaha, biyogelinta, nijaaradda, mekaanika iyo timo jarista. Waxaa sidoo kale farxad ii ah in Xoogsade si gaar ah uga faa'iidi doonaan haweenka, maadaama ay mashruucan ku jiraan dumar badan oo lagu bilaabi doono mashruuca.
Waxaad taqaanaan iminka aada caanaa dhaweeye waa qofku hadduu taxi u baahdo, hadda wuxuu dalbadaa shay number yar buu garaacaa, *3000 oo kale, deedna gaari baa u yimaada taxi. Waa sidii oo kale oo haddaad u baahato iminka nijaar gurigaaga, qofka waxa markiiba maskaxdiisa kusoo dhaca mid ay isku xaafad yihiin, mid uu yaqaano, mid noocaas oo kalea. Ama haddaad u baahato wastaad, dadka noocaas oo kale ah ee shaqada hadda inoo haya noocaasina waa dad laga yaabo inaanay ama schooling soo marin ama aanay si professional shaqada usoo baran, laakiin more on practical ku bartay. Marka barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay, waxaad helaysaa qof xirfadiisa la hubo, lasoo certify gareeyey, lasoo tababaray, akhlaaqiyaadkiisa iyo saluugiisa oo dhan uu dhisan yahay. Marka numberka halkaa ku qoran 403 ayuunbaad garaacaysaa. Haddaad nijaar u baahantay, nijaar baad helaysaa. Haddaad wastaad u baahantay, wastaad baad helaysaa. Wuxuu isku xidhaya qofkii shaqada u baahnaa iyo qofkii xirfadda lahaa. Barnaamijkan wuxuu access u siinayaa isagoo xafiiskiisa fadhiya ama gurigiisa in dadka u baahani waxa weeyaan ay soo dalban karaan. Hadda wuxuu ka shaqaynayaa lix magaalo oo Borame, Hargeysa, Burco, Berbera, Caynabo iyo Oodweyne. Marka waxa weeyaan hadda waa available.
Geesta kalena ayana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadani.
Intaasoo qofii maanta inay shaqo heshaa runtii waa wax aada iyo aad iyo aada loogu faano ama loogu farxi karo. Waxaase la doonayaa saddex in la ogaado. Kow, marka ugu horeysa, qofkan adeega qabanaya ee loo yeedhaya ee adeeg bixiyahahi inuu ka duwanaado dadkii suuqa looga yeedhi jiray. Waa shay muhiima. Waxa weeyaan mas-uuliyad baa laga doonayaa inuu yeesho, inuu aamin noqdo baa laga doonayaa, inuu timeka ilaaliyo baa laga doonayaa, akhlaaqiyaad ahaan inuu dhisan yahay baa laga doonaya. Marka uu isagu intaa bixiyo, waxaa u sahlanaanaya qofkii in mar walba loo yeedho, cid kalena la training gareeyo, si sahlanna uu sharaa'iga ugu biiro.
Teknolojiyadu waa inay xal u heshaa mashaakilaadina haystaa. Inteed xasuusataa gurigaa, guri aad joogtay oo beeb yari ka jabay oo biyihii tiqle yihiin, inaad hesho plumberkii kaaga shaqayn lahaa? Inteed usoo joogtay wire yaroo kaa xumaado laydh ood ka cabsi qabtay carruurta inuu kaaga dhago, inaad hesho qofkii ku habboonaa kaaga shaqayn lahaa? Marka in la helo meel xogtaa lagu hayo oo damaanad qaadaysa inuu qofkani aqoontaa uu leeyahay, anuu aad iyo aad baan runtii ugu farxay.
Waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom adeegan wanaagsan ay noo qabatay, especially shirkadaha dhismaha oo u baahnaa adeegan.
Gurigaygaan qol ka dhis. Islaamaha gidaarada ka shaqeynaya, islaamaha gidaarada ka shaqeyn ka dibadaha fadhiya, waxaan idhahdaa balkaale hadda farsamadan soo bartay aan bare. Markaa dhulka nadiifiyeen 40 senti khaydkii xidho ayaan tusaa, ayaan saawiyadii saaro. Guryaha magaalada aan maraya haddaan qallooc ku arka, waxaan idhahdaa alla gurigaa maxaa la dilay.
Barnaamijkan iyo kuwii ka horreeyey Nu ka soo qayb galnayba ay Telesom samaystay waa wax bulshada Somaliland usoo kordhay, waanan soo dhaweyneynaa haddaanu nahay rugta ganacsiga.
Sida laga dhawaajiyey, horta technologygu waxay xallisaa mushkilado jira amba waxay fududeysaa howlo badan. Marka waan ku hambalyeynayaa cid kastoo ka soo shaqaysay oo hormood shirkadda Telesom ay ka tahay iyo ururada sooka mas-uulka ka tahay ee soo tababaray dadka muwaadiniinta ah iyo hay-adaha kale ee ka dambeeyaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inaynu u adeegsano technologygii iyo aqoonteennii dhinaca technologyga inaynu howlaheennii ku maarayno.
Haddaba sida aad halkan kala kulmi doontaan, iyaga oo shaqaalaha muruqmaalka ah ama ka shaqeeya qeybaha kala duwan ee dhismayaasha ay halkan kusoo bandhigi doonaan hadaladooda, waxa ay sheegayaan in ay ka cabanayaan oo ay arrintaasi ku tahay dheeraad, maadaama ay Telesom marayso inay ugu timaado howlihii ay gacanta ku hayeen ilaa intii dalka lasoo galay, iyaga oo weliba ay ku sheegtay in aanay lahayn aqoon, aaminaad iyo arrimo kale oo fara badan oo ay markaasi xitaa ugu soo jeedisay shirkadda iyo howlwadeenadooda markii ay ka hadlayeen barnaamijka.
Waxaynu u sheegaynaa shirkadda Telesom saacaddaa laga bilaabo maanta oo ay tahay bishu 17-kii bisha koowaad 2020-ka inaynu xidhiidhka u goynay.
Guud ahaana shaqaalaha ku cambaariyeen, waxaana yidhaahdeen sida tan soo socota.
Xidhiidhkaynu u goynay muxuu yahay? Xidhiidhkaynu u goynay wuxuu yahay, innagu dan kumaynaan qabin, iyadaa daynu u qabatay. Hadalkeenna ayay ka qaadanaysay bilyanaad dollar. Shaqaalaha muruqmaalka meel kastoo u joogaan iyo faamiliyadooda iyo dadka ku xeeran, waxa weeyaan maanta laga bilaabo inay shirkadda xidhiidhka u gooyaan, maadaama waxay ka faa'iidi jireen hadal un tahay.
Wuxuu ujeedkaygan amba shirkaygan jira ay daaran yahay anagoo ah labada dalladood ururada shaqaalaha dhismaha Tisqaad iyo Alaamin inaanu kaga hadallo danahayaga, gaar ahaan barnaamijkii ay Telesom soo bandhigtay maalintii dhow dowladda furtay ahaa Xoogsade, kaasaanu aragnay inuu nagu yahay mid annaga nagu waxyeelaa ama nagu lida, kana aanu kaas kaga soo horjeedno kuna cambaaraynayno barnaamijkaa Xoogsade ee Telesom maalintii dhow dowladda furtay.
Telesom horta waa shirkad ugu tala gashay Somaliland gebigeega inay liqdo. Soo ma maqli jirteen gabay ay ku jirta takartaa maroodiga liqday baan soo tufleeya? Maanta Telesom Somaliland tuf inaynu nidhaa mooyaane wax kalaba ma jiraan. Dalku caloosheedu ka hadlaya. Telesom ma ogtihiin inay leedahay geerasho baabuurta lagu sameeyo, ajaanib ka shaqeeyo oo makaanigya ka yihiin? Mee war haysantaa? Magaalada ka baxa. Telesom waxay noqotay dilaal dhulka iibiya, iyadaa baloodhada kaa iibinayso meeshaa doonta. Baloodh waxaa la yidhahdaa Gurisom, baloodh bay kaa iibinaysaa, iyadaa ka dilaal. Dilaalo meeraysto, baabuur fuloo laysaysto, iyadoo nootaayaa la qoraya ay kala kacda samay aragtid, keedu ma kala kaco ile waa Telesome. Telesom waxay guud ahaanba qaadatay shaqadii warbaahinta. Dalku soo warbaahin muu lahayn sideenan oo kale loogu shaqo tago oo sida ninka farsamayaqaankii dubaha u qaato, rag baa qalin u qaadan jiro hadalka. Waxaan garanayaa tiyo madaxweyne Cigaaloo shir jaraa'id qabtay. May jirin kaabayaashan faraha badan ee imiga meel kasta yaalla, moobiladan wax lagu duubayaa may jirin, waxaanoo kamaradii way yaraay. Rag qalin loo hor fadhiyo saa u qorayaan arki jiray oo werigiyaala oo hadalka madaxweynuhu leeyahay ka gaadhsiinaya. Wixii oo dhan intay soo dhaaftay markaa maanta waxay maraysaa Telesom in message soo galo. Telesom waa maxay? Ogeysiis. Telesom baa ku ogeysiinaysa. Waa shaqadii ninka warbaahinta ka shaqeynaya miskiinka jaraa'idadii kacay maye. Waxaase aanan filanayn oo u nacasimada ugu weyni ku dhacday warbaahinta shaqadeedii saa loo qaatay oo aanu ka weynay kuwoodii ugu waaweynaa. Markaanu u tagnay mid warkayagii soo daaya. Waxba carabaabi maaye, kuwii ugu waaweynaa ayaanu islahayn waa kuwa bulshada waxu tara ee haddii dareen siyaasadeed jiro cid walba keeni jira. Hebelow adna maxaad u aragtaa? Hebelow doorashada, hebelow eenu moodayna inay dadka ka naxayaan, madaxay xoqdeen. Waa niyow Telesom waxbayna siisaaye baa ka dhacday. Taasoo aan leenahay iyaga markaynu eegno dee dhibtay ku hayso iyo siday shaqadoodii uga qaadiyo halkay taagan yihiin iyo sandareerada yar ay ka doorteen mustaqbalkii shaqadoodii iyo saxaafadda. Qowlalada Allaha jeexay baa quuja aadmigee, ragoo quruska ee baabaxshee sharafta qiimeeyaan leenahay iyaga.
Maanta Telesom waxaanu ka eegaynay Waxyaabo waaweyn inay dalka shidaal iyo macdan u baadho oo dadweynuhu ay shaqo ka helaan, inay se xaabkii magaalada ay iyadu soo qaashaarato tiro aniga un halay soo maro kamaanaan eegayn. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrimaha maanta Telesom ku kacday inaad hoos u eegto. Shirkadda Telesom horta keligeed ma joogto dalka isgaadhsiin, maadaama oo ay xuduudihii ay ka shaqaysanaysa ay soo dhaaftay. Waxaan u sheegaynaa inaannu ka guurayno oo aanu u guurayno shirkadda oo aanu u guurayno shirkadda Somtel haddii ay barnaamijkeedu ay joojin weydo, sababtoo ah dee dalka cunaqabatayn kuma haysato, kootana kuma haysato. Tukaankii yaraa inamadu yarwateen ay madaxa isugu garaacday tidhi dhaweeyaan u sameeyey anugu. Iminkana waxay tidhi wastaad baan sameeyey dhaweeyaaho. Nin walba xaafad joogaba waxay tidhi halkaasaan anu kaala hadlay, anigu lambarkaygaa soo garaac 400 iyo intaa iyo intaa. Dee waxaas waxyaabahaynu ka eegayna annagu ma aha, mana yeelayno. Haddii aanay joojin weydo arrintaana, waxaan u sheegaynaa in annagu halkaa magacaba inaynu ka bedeli doonno oonu shirkaddaa hadday arrimaha ka bixi weydo aanu tala xun u bixin doonno ayaanu u sheegayna.
Waxaynu leenahay shirkadda magaceedu marka hore ahaa Telesom, mar imaka laakiinse markay shaqaalaha haddaan muruqmaalka nahay aynu u arkayno inuu magaceedu yahay Talaxun, sida hore loo caddeeyey ee la shaaciyey. Waxaynu sheegaynaa inay dalka u fooftagto.
Dalku wuxuu u baahan yahay in sibidhka loo soo saaro, way bannaan tahay oo waa fursad. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay in loo soo saaro rinjiga, waa fursadoo way bannaan tahay. Wuxuu dalku maanta u baahan yahay biyo loo qabto.
Waana ila aflagaadeeyey, waxbaa nayloo dhimay, waxaana laga dhigay dadaan waxba garanaynin oon waddanka iska joogaa oo iska xool ahaanoo kale baa laga dhigay inaan wana qabato. Marka hore cid inoo maqanoo xaalna siinaysaana ma jirto, innagaa horta xaalkay siina marka hore. Wuxuu yidhi Kaysow, ninkii diir caddaa waa horu koray buu yidhi, korna wuu u sii roorayaa, kaamanuu tegin, kaalmadana wuu siinayaa. Kii ka sii darana Afrikaanka waagii baryaba dib u kadlaynaya. Ujeeddu badin maayo hadalka, kelmadda quran idinku daraya idiin sheegayaa, idinka idin kaabtee, annaga mayna kaafiyin bay ahayd sheekadu, idinna wada sheegi kar maayo maanta.
Mudan madaxweyne, markaa waxaan ku leenahay arrimaha wax ka qabo, howlihii Cabdikariin sheegayna dhiirogeliyo. Dee sidaad qoladaaba ugu furtay shaqo qaran, annagana noogu furo horumarka dalka, hadday madaxtooye tahay, hadday dhismayaal dowladeed tahay iyo hadday tahay kuwa bulshadaba. Dee dadkani waa farsamo yaqaankii iyo xogsatadii dalka, waa kuwa heerkaa soo gaadhsiiyey, waa kuwa dhisay fooqyada dhaadheer ee ka dhisan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 91-kii halkii ay ka soo qaadeenna dee adaaba ogaayo, cidi kaaga warrami mayso. Waxaananu isu aragnaa haddaan nahay shaqaalaha dhismaha ama farsamo yaqaanka dalka inaanu nahay qoladiinii dalka xoraysay ee adiga iyo qaar kaloo badan hormoodka ka ahaydeen marka laga yimaado mujaahidiinta labaad inaanu nahay.
Madaxdiina dee intii aynu fariina la odhanayay waa la faray, laakiin anugu imanka shaqaalaheenna ayaan leeyahay aad iyo aad meel kastoo ay joogaan gobollada ilaa caasimadda Maroodi Jeex ha is abaabulaan inta aan inala joogin, inay is abaabulaan. Gobolladana waxaynu sheegaynaa inay iyaguna sideennan oo kale is abaabulaan.